Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiicana lee maqlayaa u malaynaya. Xaashi Farxiyo, Markiil Cali, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen, soo dhawaada, soo dhawaada. Dagaal faraha laysla gubtay oo ka dhacay gobolka Gedo ayaan warbixin kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo guulo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka gaartay. Ciyaarta bilaabanaysa hadda ee xulka qaranka Soomaaliya oo la dheelayo dhigiisa Zimbabwe ayaan rabaa inaan halkaan uga duceysayn in Ilaahay guul taariikhla uu soo siiyo. Soomaaliya lambarka 221aad ayay ku jirta qiimeynta FIFA. Maanta FIFAna Twitterkeeda waxay rajo iyo saansaanaya u muujisay dowladda Soomaaliya kadib markii la keenay 202, iyagoo dalal badan laga hoosmariyey. Guusha galabta waxay noo tahay guul aan caadi ahayn. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo House, Maxamed Yoonis, Xaaji Daahir, Aweys Cilmi Roble, Maxamed Yoonis, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Safiya Laki Cali Xaashi, Geni Daahir, dhammaantiin Qadro, Fartuun, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Haddaad igu cusubtaana YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furleegna saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay liveka YouTube, Facebook waa ka bixiyaa, maxaa yeelay asxaab badan ay weydiisay, laakiin automatically waxaa ka helaysaa dhinaca YouTube-ka, waana kuu soo dhacaya. Subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar adigoo mahadsan. Xamdi oo kuu jeedaa, walaashay Sacdiyo oo kuu jeedaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal faraha laisla gubtay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ugus ku dhex maray gobolka Gedo, magaalada Galbaharey. Maxaa ka dhacay dagaalkaas? Khasaare intee leg ayuu uu geystay? Ciidanka dowladda meeqaa ka dhimatay? Nimankii soo weerara meeqaa ka dhimatay? Wararkaas ayaa ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ciyaarta hadda bilaabanaysa wax yar ka bacdii ee xulkeena qaranka ee Soomaaliya aan rabay inaa u duceysiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Raxmo Sheekh waa kuu jeedaa, Cabdullaahi Yariiso waa kuu jeedaa, Janna Gale waa kuu jeedaa, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barta barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay. Waa mahadsantahay, tankii Fartuun Raxmad sidoo kale, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waxaan ka codsanay inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal faraha looga gubtay ayaa saakay ama galabtii duurkii soo gaaray. Dagaalkaas oo Al-Shabaab ay qaadeen, markay ku qaadeen saldhig degmada Galbaharey ku yaala, ayaan warbixinin kaga haya. Meeqaa dhimatay? Meeqaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka dhimatay? Dhaawac meeqaa kasoo gaartay? Dagaalka xagga xaguu marayaa? Raggii soo weeraray Al-Shabaab xaggee ku sugan yihiin? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuukar Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin. Waxaan codsanayaa qofkii ugu cusub YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteen. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dadka videogayga share garaynaya, dadka YouTube-ka subscribe saaraya shalay ilaa xalay ilaa saakay. Aad ayaan kaga mahad celinaya. Allah in sharfo adduun iyo aakhiro. Sharafta agtiina ayay taallaa, ininkana ininkaan sharaf idinku leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalay, meel walba aad joogtiin. Dagaalkaas wuxuu biloomay saakay aroortii hore, wuxuu soo gaaray maanta 5ta saac ee subaxnimo ama magaalada Muqdisho sida loo yaqaano 2da duhurnimo ayuu soo gaaray.
Waa kuu jeedaa Asma, soo dhowo walaashay macaanto. Talyaani waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan la wadaagi doonaa xogtaasoo dhammaystiran iyo xulka qaranka kubadda cagta oo hadda dhigooda Zimbabwe wajahay ciyaar taariikh leh, sumcaddeeni iyo sharafteeni kusoo noqon doonto, taasoo maanta ee FIFAna noo muujisay markii Twitterka FIFA lagu qoray in Soomaaliya ay gaartay tuur taariikh leh. Lambarkii 211aad ay ku jirtaan laga soo qaaday, 202 la keenay. Taariikhda dib ayaan ugu soo noqonaynaa sharafteeni iyo magaceeni. Maaha muhiim maaha in la wada guuleysto, laakiin waxaa muhiim ah inaad guulna gaari karto, lagaana badin karo. Laakiin markii lagaa wada badiyo, maalin walba saddex afar lagaaga badiyo, aad ayay noo siniyo jebinaysaa. Waa mahadsan tahay Fartuun abaayo. Wax yar kabacdi bilaaban doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan arko meel live ka tahayna, liveka ayaan toos ugu xiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka baxeen South Africa, iyagoo halkaas uga aaday baabuur dhowr saacadood qaadanaya dalka Zimbabwe, ciyaartaas oo ay rabaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo niyad dhisaan. Magaalada Hareera ee dalka Zimbabwe ayay gaareen saacaddan ayn la hadlayo. Dhalinyaradaas oo ii soo inay soo tabin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waa dhalinyaro badan oo ganacsadayaal ah iyo dhalinyaro kale oo South Africa ku sugan, dhammaantood gabdhihii wiilalba, iyagoo baawaro badan ku baxaya waxay gaareen magaalada Hareera say uga qayb noqdaan taageerida dalka Hareera dadka jooga ee Soomaalida ah. Aad ayaan uga mahad celinayaa dhalinyaradaas xil qaamtay. Waana waajib qaran in tiimkii inta loo tago niyadda loo dhiso. Maxaa yeelay markii aad tagto, kaba soo qaadoo kale, meel lagaaga tira badan yahay garoonka Liverpool marka aad tagto, Manchester oo taageerayaal badan leh markay garoonka Liverpool tagto xamaasadda waa yaabasa. Garoonka Man City marka aad tagto waa yaabasa. Niyad dhiska naadiga markuu goolka cuno iyo marka ay guuleystaanba waad dareemi kartaa. Marka in qaranka la taageero, annaka intaan ka taageerno, qaar baraha bulshada ku taageera, qaar daawashada aada, waxay kamid tahay Soomaalinimada iyo daljaceelnimada iyo magaceeni iyo sharafkeena ka wada simanahay. Guusha ay keeneen Soomaaliya o dhan ay u wada keeneen oo magaca Soomaaliyada. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo daawanaya inuu u duceeyo in Ilaahay guul taariikha uu gaarsiiyo. Waana rajayn doonaa, rajo guulna way muujiyeen inay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guul ay noo tahay haddii aan xataa bareejo kala soo kulanno, guul ayay noo tahay. Gurigeenii Jabuuti uga badinay, koodiina bareeja uga soo qaadanay. Saas waxay ku soo baxaya Soomaaliya guulna waay. Haddaan badinaba kaba sii daranba, 202 nala ka qaadaa, 190 iya madaxna loo gelin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soomaaliya waa soo dhaqaaqday. Waxaa yeelay xiriirka kubadda cagta oo aan aada uga mahad celinayo Wasiir Khadiijo, dhalinyaro badan oo qurbaha ka yimid, Africa laga keenay, ayaa xulka qaranka qayb weyn ka ah. Aadaan uga mahad celinayaa, iyagoo macalimiin iyo ciyaartooy iyo maamul iskugu jiraba aadaan uga mahad celinaya. Guulna waa u rajeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabay, dagaalkaas ayaan rabaa marka inaan iniin faahfaahiyo hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Dagaalkaas saakay salaadii subax ayay waxay ku qaadeen saldhig ku yaala gobolka Gedo ee magaalada Galbaharey. Dagaal jilibka laysku dhigay, jilibka laysku dhigay. Al-Shabaab caado waxaa u ahaan jirtay inay weeraraan oo gaari marka hore ama weyn ama gaari la diyaariyo oo qaraxa horta xarunta lagu weeraro. Markay ciidankaas argagaxaan, ciidan kaloo infantry ay galaan oo intii noolna ay sii dhamaystiraan, kabacdina ay meeshaas qabsadaan lana wareegaan, hub ka badan ay kala soo baxaan. Waa sida caadada ahaan jirtay oo ciidanka tabarta yar ee Soomaaliya oo AMISOMtan bembeenta ay u sameynayaan kana tegi jiray oo deegaano laga qabsan jiray. Sidaas si ka bedelan ayaa timid. Dagaal jilibka la isku dhigay. Aadan uga xumahay, raalli ahaada, saacaddaan fiirinaya, aadan uga xumahay. Soo dhawaada. Marka 10 daqiiqa ayaan idin siinayaa. Videoga share garaya, lana wadaaga asxaabtiina hadduu Ilah yirahdo. Waana soo gaabinaya hadduu Ilah yirahdo, half an hour marka badin doono. Dagaalkaas marka ay qaadeen iyakoo dhan, ugu yaraan sida la ii qiyaasay, dagaalyahano aan ka yareen 50 dagaalyahanaa oo aada u tiro badan oo hubeysan oo ku hubeysan ba qoryaha loo yaqaano baasuukayaasha ayaa saldhigaas weeraray. Saldhigaasna waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo aan ka yareen iyo kana afartameeyo iyo soddomeeyo. Dagaal saacado qaatay, laysku jilba dhigtay.
Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guule ay ka gaareen. Nimankii soo weerareen waa la bursaday, waa la laayay, waxaa laga dilay ugu yaraan 20 meeyo, waxaana laga qabsaday hub aad iyo aad u tiro badan. Jab xoogle ayaa halkaas ka soo gaaray, meyd iyo dhaawac tiro badanna waa laga qabtay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanadahan waxa waaye niyaddooda kore u dhismatay, iyagoo garabka helaya ciidamada Danab ee diyaaradaha ee ku dagaalama oo gurmad meel walba ku gaaraya, gurmad meel walba ku gaarayo. Markuu dagaal dhaco oo dagaal Al-Shabaab meel kusoo qaadaan oo dagaalkaas xoogeysto, iyadoo ciidamo ay ka baxayaan deegaanada u dhow, ayaa haddana waxay gurmad ku helayaan ciidamo Danab oo diyaarado ku daadanaya deegaanka uu dagaalada ka socdo. Sidaasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku helayaan gurmad aada u weyn iyo hub. Taasna waxay sahashay in ciidankii ay guulo ka gaareen. Aadaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantahay Yonis, magacyadooda lama tirin karo, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabay, waqtiga oo nahay awgiis, Cabdi Cusmaan waan kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhawow. Waxaan codsanayaa waqtiga oo nahaya awgiis inaad videoga noo share garaysiin, xogtaas iyo guulahaas ciidamada ay gaareen iyo guusha galabta aan sugano xulkeenna. Guulaha waa isdaba joogaan, guulaha waa isdaba joogaan, maadaama Al-Shabaab Galbahaari inay qabsadaan rabeen maanta lagana guulaystay kuna jabeen, hub badanna laga qabsaday iyo ciidan. Halkaasna saraakiishii tagtay ee Danab ay dadka ugu soo bandhigeen, meedadkii laga qaado, hubkii tirada badnaana ciidamada saas loogu soo wareejiyey. Waxay kamid tahay guulaha dowladda ay gaarayaan, iyagoo lasii raacdaystay ay ka yimaad intii hartay oo nafta iyo dhaawac la cararna meesha ka yimaadeen ay ku gaareen. Taas waxay ku tusaa guulaha. Waxaa maalmaha soo socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoreyn doonaan deegaanadan Buulo Burdo ku aadan, hadduu Ilah yihahdo, oo qorsheeda la diyaariyey. Ciidamo xoog badan oo iskugu jira Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tegey Dhuusamareeb iyo ciidamadii hol Beledweyne ugu sugnaa ayaa halkaas waxay ka qaadi doonaan dagaal, sida la ii sheegay, deegaanadaasna lagu xoreyn doono, iyaga oo maalin walba isoo dhiibay. Ciidamada ka dagaalamaya Koonfur Galbeed waxaa isku soo dhiibaya maalin walba saraakiil iyo ciidamo. Nimankan waa jabeen, Soomaaliya aan gacmahaas qabsano. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago warbixin kaloo igu soo dhacday oo ah in madaxweynaha Kenya uu u yeeray hogaamiye kooxeedadii ama maamul goboleedadii sida Axmedoobe Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo sheeg maxaa lahay, madaxweynaha Puntland, uu u yeeray inay yimaadaan Nairobi oo shir deg deg ah ay halkaas iskugu yimaadaan. Taas oo micnaheeda ay lamid tahay maadaama loo ogolaaday in 2 bilood dib loo dhigo, tanna ay qeyb uga dhigi doonaan in ay Soomaalida madaxdeedii la heshiiyeen, layskuna yimaaday, laguna wada hadli doono xaaladda badda. Taas waxay ku tusaysaa dhabar jabin in Soomaaliya ay ku tahay, dhabar jabin inay Soomaaliya ku tahay. Taas micnaheeda jawaabteeda waxay tahay diyaarad Nairobi ka timid, ama Hargeysa ha aado ama Puntland ha aado ama Kismaayo ha aado, sida Kismaayaba in magaalada Muqdisho la keeno laguna xiro madaxdii tagta Nairobi. Khiyaano qaran ay sameeyeen, waa in la wada xiraa dhammaantood ciddii samaysa. Maxaa madaxweynaha Somaliland hadduu sameeyo waa in tallaabo sharciga laga qaada, maxaa yeelay dalku dowladuu leeyahay. In cadowga la aado oo baddeeni qaada rabo macquul maaha. Wallahina beekushan warbixintaas maanta la iisoo diray in casuumaad loo fidiyey madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Maxaa yeelay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ma tegayo, madaxweynaha Hirshabelle ma tegayo, madaxweynaha Galmudugna oo hadda cusubna ma tegi doono. Taas waxay kutusaa marka in kuwa aan dowladda cilaaqaad fiicana lahayn in ay rabaan inay Nairobi geeyaan. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan arrimahaasoo dhan in la wadaago, hadduu Ilah yihahdo. Waxaan codsanaya inaad videoga mar labaad share garaysiin. Dadka igu cusubna YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqotin asxaabtiina. Dagaalkaas marka saakay 20 meeye waa looga dilay oo dhaawac iyo dhimasho iskugu jirta. Total ciidamada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galbaharey ay sheegeen inay jabeen, ayna ku jabeen. Haddana deegaanka Galbaharey oo dhan iyo gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmad badan u tageen markii la ciirsaday. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, nimankan waa jabeen, meel dambe ay qabsan doonaan ma jirto. Nafla caari waaye, magaalada Muqdisho kusoo wada yaacayaan saraakiishoodii iyo ciidankoodii ay rabaan inay magaalada Muqdisho soo galaan, oo iyadana insha Allah ciidanka booliiska iyo nabad sugidda aan uga digano in baaritaan lagu sameeyo baabuurta soo gelaysa magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay kulli waa baxsid, waana soo wada cararayaan. Waxaan rabaa marka asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan Inaad ila socotiin oo asaas ila socotiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalkan waa socdaa, ciidamada waa guuleysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guulo waaweyn ayay ka gaarayeen dagaaladaas. Soomaali waxaan rabaa in ciidanka, in ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta ee galabta dhigooda Zimbabwe la kulmaya inaa u duceysin dhammaantiin. Annaga duhur ay noo tahay, salaadan hadda tukaday waana u duceeyey. Ilaahayna waxaa uga baryayaa inuu guul gaarsiiyo, iyagoo wax dhibaataa aan la kulminna ay ka gaaraan dhigooda Zimbabwe. Waxay nooga baahan yihiin taageeri, waxay nooga baahan yihiin dhiisid, maxaa yeelay sharafta iyo magaca soo noqonaysa markii sankadhuudhigii ay ka hareen Kenyaatigii oo la garaacay, Soomaaliyana ay badinayso. Taas waxay ku tusaa in Soomaaliya guulo ay gaarayaan. Ilaahay baryadii waa noo aqbalay, dalkeennii iyo sharafteenii iyo ciidankeenii waa soo noqonayaan. Laakiin waxaa la rabaa qof walba inuu Ilaahay baryo. Ilaahay baryadiisa wax walba lagu helaya. Maaha dowladaan helanaa hala taageera maaha, waa in Ilaahay la baryaa, Ilaahay dib loogu noqdaa, Ilaahayna la weydiistaa in meeshii aan shalay joognay uusa dib noogu celin. Waxaan codsanayaa marka asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan ee baraha bulshada ku xiran, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Qofkii ugu cusub YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furlegna saar hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteenna waa ciyaartaas xulkeena kubadda cagta Soomaaliya oo aan rajaynin inay guul ka gaaraan. Xulkeenna niyaddaa loo dhisay, ciyaartooyda waa lasku dhafay, waa isbanooni fahmeen, ciyaartooy fiican oo aan daalayn ayaa ku jira. Difaaca iyo weerarka kulli waa ka dhisan yihin, difaaca iyo weerar kulli waa ka dhisan yihin. Waxaan u rajaynayaa guul hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaalina waxaan rabaa inaan idhahdo aan dalkeena u duceyno, dowladdeena aan taageerno, gacmahana aan isqabsano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa ciyaarta galabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ha loo duceeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Al-Shabaab deegaano badan oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa laga dhameeyey. Hiiraan ayaa u dhiban hadduu Ilah yidhahdo. Haddana ciidamo badan laiskugu geeyo aad u tiro badan, aan u malayn doono si u socdaan inay Muqdisho soo geli doonaan, si u soo socdaan inay Muqdisho soo geli doonaan. Ciidankaas awoodda iyo tirada ay leeyihiin waa ciidankii dalka xoreyn lahaa hadduu Ilah yidhahdo. Deegaanada dhanna waa laga xoreyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, ballanteenna waa ciyaartaas iyo guushaas galabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u rajayn doono in magaceena iyo sharafteena Ilaahayna uu noo badbaadiyo guul taariikhi leh. Hal gool aan uga badinay gurigeenna, inaan laba iyo saddex uga badino. Warkayga fahan, inaan laba iyo saddex uga badino hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimaana wada deeqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waxaan ka codsanaya mar walba markuu salaad tukado inuu yidhahdo: Ilah wadaa ku baryaynaa, magaceennii iyo sharafteeni dib noogu soo celi. Waa mahadsantahay Cabdullaahi ow, anaa arrin ka wada hadli doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, ballanteennu waa ciyaartaas qiimaha iyo qaayaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed hadhowa kusoo waca hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhahdo, dowladdana waa in la taageeraa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka guuleystay ugustaasna waa in niyadda loo dhisaa. Maanta ciidamadeeni wax dhibaataa ma soo gaarin. Laba wiil ayaa la ii sheegay inay dhaawac fudud soo gaareen, iyakana labaatameeye allaa laga dilay. Taas waxaa keenaysa daafac ay ku jireen iyo nimankan weerar waa ka guuleysteen. Galbaharey oo dhan iyo deegaanada u dhow oo dhan ciidanka gacanta ku haya hadduu Ilaah yidhahdo. Wax walban kula wadaagi doonaa ee soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah guulaan rajayn doonaa. Xulka qarankana taariikh ayay noo dhigeen galabtana waxaan rajaynayaa taariikh taas, laakiin waxay ku imaanaysaa inaan u duceyno in Ilahay garab siiyo, iyagoo caafimaad qaba oo aan jajabnayn ay ka soo noqdaan dhigooda Zimbabwe magaalada Hareera hadduu Ilah yidhaahdo. Aan u rajayn doonaa inay kusoo noqon doonaan dalkooda hadday soo badiyaan. Waa guul, waa galabta. Waxaan rajayn doonaa lambarka hadda FIFA ayna geysay 211 nala ka keenay, 202 nala geeyey. Waxaan rabnaa inaan tagno 190 oo aan soo galno wadamo badan inaan ka fiicnaan doono hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin in jecel hadduu Ilah yidhaahdo. Ballanteennu waa ciyaarta galabta hadduu Ilah yidhaahdo. Aan taageerno, aan garab istaagno hadduu Ilah yidhahdo. Walaalahayn aan rajaynan inay guul noo keeni doonaan. Waxaan kaga tegayaa waa walaal in jecel hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kusoo kordha leefkayga soo socda hadduu Ilah yidhahdo iyo ciyaarta galabta oo aan sugi la'ahay, aan u duceyno, aan garab istaagno dowladeenna iyo qarankeenna iyo ciidankeenna. Ballanteennu waa dowladnimadeenna. Waxaan kaga tegayaa walaal in jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.